Bismillah. Aad baan idiin salaamahayaa dadka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Inta nool iyo inagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waar aamiinta waalidka u dhaha. Hadday nool yihiin noo duceeya, haddii ay dhinteen noo duceeya. Labadaba waajib bay idinku tahay. Muhiimaddu ducaynta waalidku inaan idin xasuusiyo ayaa meesha ku jirta oo waxa ugu fadliga badan leh. Taasi waa dardaaranka iyo talada. Maanta waxaan doonaya bal inaan ka hadlo Kenya wararkeeda iyo Somaliland la kulankeedii Kenya waxay ka dhacay iyo reactionkii dowladda Soomaaliya, iyo inaan bal idin yar xasuusiyo Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib lagu celiyey. Intaas waan kusoo qori doonaa. Soomaaliya ma qaran baa mise qoys baa dib lagu celiyey? Goormaase qarannimadii Soomaaliya laga guuray? Dad badan oo qoladii midnimada aan wada aaminsanayn oo igula dooda waxyaalahan anigu aan aada u ogahay, balse aan jeclaan lahaa in ay dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa meesha ka jira ayaa jira. Waxay igula doodaan dadka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa jira. Anigu ma aaminsani taa, waxbaana tusaya waxyaalahan soo ogaaday bay ka mid tahay. Qurba joog baan ahaa, laakiin waxaan soo ogaaday in laga guuray qarannimadii. Anaana idin caddaynaya. Midnimaynu ka hadlaynaa oo aynu ka hadli jiray. Halkee midnimadii jirtaana waan idin weydiinayaa, xaggee laga dayayaa? Meel walba waan tegay anigu, halka laga dayayna bal aynu isu sheegno. Marka ugu horreysaan ku horeyno diblomaasiga waxa la yidhaahdo. Waxaan maqlayaa dowladdii Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo qoray warqad oo leh annagu diblomaat dowlad ahaan uma aqoonsanin, maamul goboleed baanu aqoonsanin waxa. Laakiin waxaana fahamsanayn dhinaca kale, waa laba wasiiroo isku dowladda, labadaba madaxweyne amra. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka macdantaa soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, askar. Waxaa lagu soo dhaweeyey si protocol dowladeed baa lagu soo dhaweeyey. Wasiir kasta ha lagu soo diro, haddii dowladda golaha wasiirka ay ka socdaan, macnaheedu amar madaxweyne ku socdaan. Maxaa iska bedelay markaa taa? Sidee dowlad hal ah golo wasiiraa midna uu usoo qoraa qoraalka aragteen, midna uu usoo dhaweeyaa, uu la shiraa? Waa diplomatska dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladdani waxyaalaha xeerinayso ee ay kala qarinayso, midba dhinac ka tusaysa. Waxaa ogeydeen ninkii Muuse Biixi la odhan jiray markii Farmaajo, Cabdillahi Maxamed Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo markii uu xidhiirka u jaray Kenya, waxay u yeedheen Muuse Biixi si ay dowladda Soomaaliyeed uga noqoto arrinkaa uga noqoto. Yes, I agree. Bilay Axmed, waan idiin jawaabi doonaa. Waxa waan arkayaa waa markii reerku qabsaday, deegaankaagu qabsaday baa dib uga noqotay. Waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaabeeda u hayo, laakiin idinkaan Soomaaliya ka jawaabi karayna waxaan idin weydiinaya ma ka jawaabi kartaa? Nobody, walaa madaxweyne Xasan Sheekh baan ka jawaabi karin, walaa qof Soomaaliyeed oo kale oo midnimo aaminsan baan iiga jawaabi karin. 20 sannadood baan waaya wax iiga jawaaba. Anaa idinka jawaabi doona taana. Aan usoo noqda markaa. Waxay u yeedheen Muuse Biixi marka xidhiirka dowladda Soomaaliyeed Farmaajo u jaray Kenya, agree, then xafiis bay fureen. Markii ay heshiiyeyna dowladdii Soomaaliyeed ka noqoteen, xafiiskii bay ka xidheen Kenya. Waxaa soo raacday dowladda Etoobiya MOU dowladda Soomaaliyeed markay u diiday la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya nagu yidhi. Dabeetna markuu la galay Soomaaliya si ugu soo joogsato, markaasuu haddana ka noqday. Marka muxuu u isticmaalay Soomaaliya? Tit for tat buu isticmaalay Soomaaliya, Somaliland u isticmaalay. Laakiin maanta way ka duwantay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed heshiis la yihiin oo ilaa baddii doonaysa Tanzania, maxkamadda ururka Africa, East African, in maxkamadda guud halkaa laga dhigo oo go-aankii dhici lahaaye badda maxkamadda adduunku uu Xasan Sheekh ka noqday, saaxiibna kula noqday Kenya oo aan weli warqadii UN-ta gudbinin in xadkeennii laynoo xidho, oo Kenyana ay diiday si toosa maxkamaddii adduunka heshiisna kula ah, ayay haddana Somaliland roog cas u dhigtay, wasiirna waa u yeedhay. Yudono dadka waxa meesha ku jira cidda dabada ka riixaysa waayo. Qaar baan maqlayaale China ayaa diiday oo reactionka ka bixiyey. What China? Maraykan, Imaraad, bu Taiwan, duda so many, America.
Yani ma fahmi kartaan, laakiin waxaa kay qaar reer waqooyi oo macaarad isku tilmaamaya, siyaasadna yani iyagu isu haysta inay siyaasad fahmi karayaan. Kordhisa aqoontiina, kordhisa sida adduunka u shaqeeyo iyo xadhkaha isugu xidhan adduunka iyo interesyada isugu xidhan iyo siday u kala fushadaan, ee kana uu kaadh greena boggaana uga tuso, bogga kalena kaadh cas uga tuso. Sidaa horta u barta. Waa arrinka Kenya iyo dadka mucaaradka sheeganaya, yacni qabiilaysan ee xagga Somaliland ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xisbiga sheeganaya. Intaas waa taa. Haddaan usoo noqdo qaranka Soomaaliyeed, goormaa laga guuray? Miyuu jiraa qaran Soomaaliyeed maanta? Miyuu jiraa? Gaarsiiya dadka. Bal qof kaliya iiga soo jawaabi karaa, telefoonkaygaan idin siinaya, aqoon-yahan sheego, professor sheego, qofka iiga jawaabi kara maanta odhan kara qaran Soomaaliyeed baa jira, qabiil mooyaane, hay sheego. Aan dib idinku celiyo 2000kii markii la isugu tegay Carta, meesha la yidhaaho Jabuuti, maxaa la keenay ee laynoo soo dhiibay ee maanta ilaa maanta jira? 1960 midowgii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo constitutionkiisii laysku raacay ayaa inta ina Cumar Geelle iyo internationalku interestka inaga lahaa Etoobiya intay duuduubeen duuduubeen bay xashiishka ku rideen. Maxay nagu yidhahdeen? Qaranba maydin hayn. From today waxaad dib ugu noqonaysaan beelihii, qabiilooyinkii, beelihii iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii baad dib ugu noqonaysaan. Yaa loo yeedhay? Jabuuti looga yeedhay? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. You agree with me? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. Madax dhaqameedkii baa la yidhi reer walowba soo dirsada dhaqameedkiina, soo dirsada shicib, civilian. Maxaa laynagu yidhi? 4.5, qabiilkii baa dib ugu noqonaysaa. Constitutionkiini iyo dowladnimadiini 60kii bilaabantay, 2000kii ayay dhammaatay. Maanta laga bilaabo qabiilooyinkii baana dib idinku celinay. Waa soo xambaarateen, right? Waa soo xambaarateen, soo maaha? Qabiilkii baa soo xambaarateen, soo maaha? Qarannimadiina waa aasteen, soo maaha? Ninka igu odhan kara maanta, igu odhan kara midnimaan aaminsanahay ama qaran baa jira oo aan haystaa, oo halkaas ku soo qor telefoonkaaga, doodana inoo qabo. And I know nobody, nobody, nobody midnimo aaminsan ama qaran Soomaaliyeed aaminsan igala doodi karaa. Been baa isu sheegtay, kuma noolaan karo been. Maalintaasaa Jabuuti qarannimadii Soomaaliyeed inta lagu aasay, qabiilkii laynagu celiyey oo dib qabiilkii loo soo fadhiistay, constitutionkii lagu heshiiyey 60kiina waa la laabay. Kuma idhan karo midnimo ayaa jirta iyo qaran. Qabiil kabacdi haddana step forward kalaa la qaaday. Kenya la isugu tago, waxaa la yidhi aynu qabiil ku samaysana maamul goboleedo iyo calamo iyo maalin ay dhalatay dowladdaasi. Maalintii dhalashada qaranka laga guuro. Gobolkii la bixiyey 1970s, 1956, qabaladii la bixiyey ayaa dib dhalasho loogu sameeyey. Calankiina calan federaal oo adduunka waa markii inoogu horreysay inta calankii federaalka lama qaybin karo, lama googoyn karo, cidi calaamada ma gashan karto qaranka federaalka. Adduunka eega, United States, UK calankiisa, anywhere, Germany, inta qolo waliba ay goosatay intay ku lahayd ay calankii reerkooda ku darsadeen, right? Calaamadii reerkooda. Adduunka miyaa aragteen qaran federaal la wada leeyahay oo qoloba intay in goosato ku darsato, dhexda ka gashato qarankii, calankii la wada lahaa oo la qaybsado, iyo maalin loo dabaaldego maalintii maamul goboleedkaasi dhashay, iyo qolo waliba madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay samaysato? Why? Because 4.5 qabiil baa dib loogu celiyay qarankii, waana la baabi'iyey. Ninka maanta igu odhanaya haddaba reer waqooyi baan ku qancinayaa qaran baa jirow, aniga igu qanci marka ugu horeysa. You don't know, right? Ma ogidinba in qarankiinii 2000kii la baabi'iyo, qabiil laydinku celiyey, sidaa ahaydeen 1950 wixii ka horreeyey. Taasna waa qodob kale. Halkay midnima taallaa? Weer midnima meelay? Anigu midnimaan doonayay, meel walba waan ka soo waayay. Yaa sheegi kara halkay midnima taallo? Xamar kuma odhanaya Xamar bay midnima taallaa. Yaa intuu afkiisa kala furo ii sheegi karo odhanaya Xamartan labada sanadood soo joogay ayay midnima taallaa? Xamar cid aanaan la kulmin ma jirto annagoo urur midnimo ah. Dhowr iyo toban sannadoodna Kusoo dagaalamaynay midnimo. Maxaa Xamar yaallaa? Maxaana loogu jawaabay? Waa noo timaadeen, waa noo timaadeen, ya marti baa nagu tihiin, Xamar baa noogu timaadeen. Yacni cid ku soo biirto marti u ahayd ayaa la iminkana baa la yidhi constitutionka aanu haysano kuma jirtaan ba. Constitutionkii, haddii constitutionka dalka kumeel gaar ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, haddii intay golayaal shiraan oo madaxweyne saxeexo la yidhaho constitutionka waa laga saaray stateka United States oo kale, labada golo fadhiistaan oo constitutionkii u yaalay 60kii la dhigay, 62kii buu dhammaaday anyway, constitutionkaas la yidhaho waa laga saaray gobolka ama statekaas, maxaa malahaas? Miyay ka tirsan yihiin? Miyay ka tirsan yihiin? Markaad constitutionka ka saarto ee tirahda qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5, constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran ka kumeel gaarka kuma jiraan constitutionka Somaliland, not part of it. Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba, constitutionka waa laga saaray, kii 60kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan inta aan la gaadhayo ka permanentka ah. Kani waa kumeel gaar. Markii permanentkii la gaadhayna Xasan Sheekh muxuu soo qoray iyo labadiisii baarlamaankuba, labadiisii gole? Draft 7, right? Draft 7 uu Xasan Sheekh saxeexay, baarlamaanka mariyey. Muxuu yihi markaana? Somaliland parenthesis gobollada waqooyi constitutionkii permanentka ahaana kuma jiraan, markaanu wada hadallo ayaa iyaga loogu dari doonaa. Macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne uma aha Somaliland, Fiqina wasiir uma aha. You know why? Ma waxaan u haystaan dad bila caqli ah. Dadka reer waqooyiga ah, miyaadan ogeyn dadkii aqoonta iyo idin keenay cilmiga iyo waxbarashada inay dadkan yihiin? Haddii reer waqooyi isku jeestay oo wax aqoonteeda reer Somaliland laga waayey oo intay constitution ka qaadaan adduunka ula tagaan in la gooyeyba totally, oo madaxweyne saxeexo, baarlamaan saxeexay, oo constitutionkaba laga saaray, hadday garan waayeen, aniga way qof garanaya. Fiqi miyuu u yahay wasiir Somaliland? Xasan Sheekh miyuu u yahay, su-aasha labaad, madaxweyne Somaliland? Maya, uma aha. Yaa igu odhan kara wuu yahay? Nobody. Marka Jabuuti la isugu tegayo, xagga la isugu tegayo, Turkiga la isugu tegayo, maxaa lagu qoraa documentiska isu imaatinka ama la kala saxeexanayo? Waxaa lagu qoraa Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexanaya oo wada hadlaya. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya miyay ka tirsan yihiin? Jabuuti baa ugu dambeysay marka ay labada wasiir ku-xigeen, labadooduna labada madaxweyne ay dul taagan yihiin, ee Kaahin iyo Fiqi kala saxeexanayaan labada buug. Maxaa title looga dhigay? Waxaa looga dhigay title wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa qaybiye gooyey? Hadday aqoon-yahankooda reer Somaliland ay ka faa'iideysan waayeen, iyadoo beri hore la gooyey oo aanay constitution ku jirin, maamul goboleedka ku jirin, federalismka ku jirin, state ka gaara laga dhigay, constitutionkii permanentka ahaa ee afartii chapterna laga saaray oo dowladda Soomaaliyeed oo reeri ay goysay, waxaan maqmaqlayaa Fiqi baa wasiir u ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Uma aha, constitutionally uma aha. Waa kanka heshiiska ahi. Kii 60kii laysku biirayna waa la laabay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna qaran maahay, qabiil baa dib loogu celiyey, waana la laabay qarannimadii. Ka afraadna calankii Soomaaliyeed waa la qaybsaday ee federaalka, qabiil waliba intiisiibuu qaato, calankii sumadda reerkooda ku darsaday. Afartaa qodob baa taagan. Reer Somaliland aqoon-yahankoodu wax ku dooday oo internationalka ku doodayna male, oo internationalka u tegay oo tusay in already mar hore dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay go'itaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay go'itaanka Somaliland, waanay go-an yihiin, and they don't know yet.
Ma oga reer Somaliland aqoon-yahankoodii intay shiraan istusi lahaa ee aqoon-yahanka doonan lahaa ama waayo arag ama historiankooda ama maxay hatay dadka aqoonta sharci u leh internationally iyo nationallyba weli may adeegsan. Kolba askari bay ayay dooranayaan, qabiil bay ku dooranayaan, qabyaalad bay cid ku dooranayaan, buudha reer hebel iyo jilib hebel iyo jilib hebel. 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo maanta Fiqi ugu hanjabayaaba oo maxay tahay meela ka soo xidhxidhayaaba ayaa maanta gaadhay after 30 sannadood reer Somaliland ay intan garan kari waayaan, inay garan kari waayaan in already Soomaaliya ay goysayba oo constitutionkaba laga jaray. Because 30 sannadood ayaa waxaa ku jiraan qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel, aanay qarannimo doonan karin. Waan idinka jawaabaya, waan idinka jawaabaya. Ma markii Ciro deegaankaaga qabsaday ayaad ka noqotay midnimada? Anaa idinka jawaabaya taas, easy. Dumadaasa qof ka gabada hadalka inaan ahay. Do you think so? Su-aalahay weydiinaysaan boqolaal baa halkan igu soo qorteen. Ma markii Cira qabsaday baad ka noqotay midnimadii? Waa maleysaa qof hadalka la gabada inaan ahay. Reer Somaliland 99.9% ayaan mabda-ayga kaga hornimay annagoo figures yara. Ma maleynaysaan idinka inaan idinka gaban karo? Maya. Su-aashaan idinka jawaabo. Markaan tegay Muqdisho ee aan soo arkay constitutionka, markaan soo arkay ee laygu yidhi, nalagu yidhi annagoo ururkayga midnimo doona kuma jirtaanba constitutionka ee qabiil baa ugu jirtaan, qabiilkiina ku biira, qabiilkiina ku biira. Constitutionally uguma jirtaan, laakiin waxaa ugu jirtaan 4.5-ka oo Dir laydin yidhaahdo. Sidaa aawadeed qabiil baa loo rogay. Markaan weydiiyaan ku idhi qarankii mee, miyaan qarankii jirin? Waxa la yidhi qabiil baa 4.5 ayaa lagu qaybsaday, sidaa aawadeed qabiilkiina soo fadhiista. Annaguna imse qabiil baanu ahay? Afar qabiil baanu u kala soconnay oo aan isku abtirsan baanu annaguna ahay ururka yagii. Waxaa la yidhi nin walba reerkiina ku biir, 4.5 kaa ku biir. Dir baa laysoo ag fadhiisayay. Markaa waa meeshii midnimada aanu u doonanay ee aan caasimadda moodaynay ummadda ka dhexaysa. Waa tan waxaanu sharcigii inaga dhexeeyey iyo israaciddii iyo magacii inaga dhexeeyey, constitutionkii la wada seexay 1960 aaway ee loo fadhiistay July 5-teedii aaway? Waa la laabay baa la yidhi. Maxaa lagu bedelay? Mid aydaan idinku ku jirin. Laakiin 4.5-ka Ceelgaabta iyo Xamarweyne waa laydinka qoran karaa, waa kaga biiri kartaan, laakiin representative maxay tahay Somaliland ka tirsan ma tiidin oo matalaya ma tiidin. Xamar iyo Ceelgaabta iyo wixii hal Xamarweyne jooga ayaa 4.5 ku matalaysaan. Taas waa baarlamaanka uga baxaan uga noqday Xamar. Laaluushna waa la siinaya, nin baa idin iibsanaya oo 150,000 idinka bixinaya oo idin dhaarsanaya si aad doorashada ugu ridaan kuwa maxay tahay musharaxiinta ah. Nin waliba kaa doonaysaa kaa bixinaya. Waa taatana la gaarsiiyo qodobe qoro. Waa qodobka labaad. Markaan ogaaday in dadkani nacaybba ay tahay, meeshuba ay nacayb tahay, markaan ogaaday inaan marti ku ahay Muqdisho, aanu ku nahay marti oo Ceelgaabtan laga qorto, markaan ogaaday in dadkan ay marti loo haystaba ku soo biiray iyaga u yimi dadkii keenay calankoodii iyo xornimadoodii keenay in laga dhigayba inay Muqdisho marti ugu yihiin oo la yidhaahdo Soomaali diid la yidhaahdo ama maxaa hayde gooni ugoosad lagu tilmaamo. Doesn't make sense. Muuse iyo Ciro waa isku qolo. Doesn't make sense. Hadduu habeen iga xigo, hadduu laba iga xiga, saddex sense ii samayn mayso. Macnaha ii samaynaysa ii sheega. Somaliland khaladaadkaan ku arkaynay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne oo gooyey oo xoreeyey uu arku ka dhaqaaqay iyo ina Buubaa raggii duurka u galay ayaa ka dhaqaaqay. Dhallinyaradii baanu hayn annagu markaa. Meeye raggii? Maxay arkeen? Mabda ay doonayeen markay arkeen dadku aqoontooda, mabda ay doonayeen inay Hargeysa keenaan caasimadda oo halkan laga xukumo, laga nabadeeyo oo calanka halkan la keeno, safaaradu halka yimaadaama mabda-oodu ahaa. Yaa ka diiday? Askar yareeroo jahlaan waxalaali waxay aqoon ay garanayaan aanay jirin haba ka diideene. 1993 bay ku bilaabantay.
In ay qarannimaday doonayaan ba intay ka leexdeen qabiil u leexdaan, inaanay aqoontii dadkii aqoonta lahaaba ka faa'iidaysanay, ay askar meesha keensadaan calan cas la yidhaahdo oo qabiil iyo qoys u qaybsay. Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diblomaat yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara. Markaanu aragnay beriga in qoys qoys loo kala, maxay tahay, loo fadhiistay oo aan kuwii baallaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday ee inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay waxay noqotay dalladda ka weyn ayaa wanaagsan, ta ka weyn waayo qoys qoys bay usii fadhiisanaysa, waa basal. Iyadana qodobka labaad bay noogu jirtay. Haddaanu si arki lahayn Daahir Riyaale, waanu ka wada noqonay dhammaantayo. Daahir Riyaale markuu haystay waanu ka dignay Daahir Riyaale, waanu baabaanayba, ururka iyagii waa baabaanay, because Daahir Riyaale wuxuu u waday dadkiibuu mideeyey, midnimuu sameeyey, nabadna wuu sameeyey, meeshiibu nabad ka sameeyey, Xamarna nabad kama jira. Marka gebiga iyagiiba shaksiyaad baa kusoo hadhay. Shaksiyaadkaasi anigu waan la kulmay Daahir Riyaale iyo ninka Cawil leedhaha waan la kulmay, because waxaanu aragnay leeg ka soo ifaya. United States baa wafdi soo diray iyo adduunka ayaa soo diray ay kala hadlayaan. Marka waan markaas waxay ahayd markii noogu soo dhaweey, dib bay ugu celiyeen 2012 ayay dual track waxay ugu noqdeen single track, in Muqdisho ay accept gareeyeen, in dhaqaalay ka doorteen xornimadoodii iyo maxay tahay goosashadoodii, waxay ka doorteen in Muqdisho wax loo soo mariyo because of hay'ad. Iyana musteega inta leeg bay galeen, tan bay galeen. Waxay adeegsan waayeen aqoon-yahankoodii. Askar calacas la yidhaahdaabaa u talisoo halkaa dhigtay 30 sannadood oo qoys qoys u qaybsay, xabad iyo dagaal halkaa dhigtay. Halkeebaan raaci lahaa hadduu Cira noqdo diplomat, dadka wax u qaybinayo, midaynaya hadduu noqdo oo isticmaalaya policy iyo internationally fahamsan si adduunka u socoto, nabadayn dadkan dhexdooda iyo midayn ka sameeyo, waayo miyaan diidi karaa? Ma qolaan ku raaci karaa? Maya. Waxaan ku raacayaa midaynta iyo nabadgelyada iyo dadka inuu u simo. Maanta waan arkayaa, yes, isku qabiil, isku qabiil doesn't make sense. Isku qabiil ima samayso. Maan hore ugu raaco qabiil hadday qabiil tahay? Kuwa haystayba isku qabiil baan nahay, iima samaynayo Ciro sense. Hadduu halkii ka bilaabo eexdii iyo qabyaaladii musuqmaasuqii, hadduu ka bilaabo halkaasaa ka taaganay, ma tegayo ilaa aan arko isbeddel. Maadaama aan Muqdisho soo ogaaday waxa yaalla, maadaama aan soo ogaaday dadkanba in marti loo haysta, dadkii calanka keensaday ee xornimadoodii offer u sameeyey shanta Soomaaliyeed, in maanta laga leeyay Muqdisho ma geydaan, Muqdishoa marti ku tihiin, qaranka Soomaaliyeed baa marti ku tihiin. Caddeynta waa maxay? Waxay idhaahdeen Soomaali diid. Dadkana waayo Somaliland ayay sheegteen, Soomaali iyo dhulkiisii iyagoo keliyaba sheegtay. Waxaana halkan laga leeyahay Soomaali diid. That's a nacayb, hateness. Qof Soomaali proud ku ah, magaciisii, titlekiisii la baxay Soomaali iyo dhulkiisii Somaliland, sababta ay u leeyihiin ma garanaysaa? Koonfure ama Xamar waa Soomaali diid. Ninka title ka dhigtay Soomaalinimadiisii, because anaad hoos timaadaa weeye. Haddaad aniga i diiddo, Soomaali ma tihid. Soomaalinimada anaa kuwa haya baa laygu yidhi Xamar. Anagaa Soomaalinimada ku haya. Haddaad wax iga diidana, noocan aan ahay haddaad iga diidana, Soomaali ma tihid. That's the case. Do you think inaan bilaadhiigahay? Aniga dareenkayga iska ilow Ciro. Aniga dareenkayga iyo kuwii ila midkaa, aaway raggii midnimada doonayay? Aaway raggii 30-ka sannadood midnimada doonaya? Halkay ku dambeeyeen? Nin waliba markuu Muqdisho tago ee uu soo arko waxa jira ayuu ka dhaqaaqaa. Mid professora iyo mid siyaasiya, mid waliba inay yaro mushahar u doonto mooyaane, nin waliba uu dhaqaaqaa, dibna uguma soo noqdo markuu soo arko Muqdisho iyo waxa ka jira Soomaaliya iyo sida dadkan laga aaminsan yahay. Markay iska dhigeen inaan marti ku ahay, marti ugu imi, anigu way ka imi inaan marti ku ahay qaranka Soomaaliyeed. Waad noo timaadeen, noo wada kaalaya, idinku soo heshiiya, noo wada kaa. Shalay baa noo timaadeen, halkaan kuugu imi guriga hooyadiin leedahay. Calan iyo qaran baynu isugu nimo oo aynu ku heshiinay. Constitutionkii intaad laabtoo qabiil u rogatay oo aad ku qaybsatay, beelo ku qaybsatay, ayaad aniga igu leedahay weliba Soomaalidiid. Ma kala noqoshaa mise waa goosasho? Waxaan oo dhan ragga waqooyi u taliyey ee siyaasiyiinta u sheeganaya halkaa dhigay Dhallinyarada hobbiga hoobka lahayd halkaa dhigay ku dabray ee waynu goosanay intay kaga dhaqaaqeen darahooda ka danaystay ayaa halkaa dhigay dadkan. Hadday se og yihiin kuwani, sideen intaan ogay, hadday og yihiin ama ay soo ogaan lahaayeen, ay soo baaran lahayen, waxay ogaan lahaayeen inay qarankaba mar hore la gooyo, koonfuri goysayba, constitutionally loo jarayba. Albaabada intay xidheen bay ka guranayeen dumarka cashuurta yar oo isku dilayeen 30-kaa sano halkaa ku dabran. Intii Daahir Riyaale mooyaane inta kale, Allah yarxama, ina Cigaal wuu jaray Cabdiraxmaan. Waxaanuu yidhi: "War aynu halkan caasimadda keensanno, aynu la soo wareegno magaca iyo wax walba, safaaradaha keensanno, aynu halkan ku dhaqaalaysano, iyagana kala qabanno." Waa laga diiday, waa lagu qaylay, askar baa eryatay ku qaylisay. Ina Cigaal sidoo kale ayuu yidhi: "War kursigii UNT ina seegin." Cabdiqaasin iyabuu u yeedhay, janankii maxaa tahay dhintay iyabuu u yeedhay, saddex nin buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: "Halkan aan shirka ku qabanno, caasimadda halkan soo wareejinay, dadka anaa ka dhaadhicinaya, wax walba ogolaada, saxeexa." Way diideen. Jabuuti ina Cumar Geelle ka degeenba, because ma doonayaan hagbadda yar ay dhigteen, Muqdishona u haystaan dadka inay darayo ku haystaan, magacii Soomaaliyeedna ay ku isticmaalaan aase hayad, aase hayad inay u isticmaalaan qarannimadii Soomaaliyeed. Qarannimadiina intay duuduubeen iyo sharcigii god ku rideen oo ay samaysteen 4.5 qabiilaysan, qarankii u bedeleen. Halkaanu joognaa waar meeday midnimo? Waar qabiil baad waad u rogtaad ku heshiisay qabiil inaad qarankii maxay u bedesho. Wixii inaga dhexeeyey 60-kii aynu ku heshiinana aad waar ka doorato mid qoys kumeelgaard constitution, anigana iga saartaad igu tiraada Muqdisho martibaad ku tahay, 4.5 dira kaga soo qaybgal. Waar Xamar weynaa lagaa qoranaya. Waar dadkii waqooyina cidima matisho, welibana cadaawad aad ku haysaan iyo xumaan aad ku haysaan intaa isugu darteen, iyagoyna ogeyn shalay wixii lagu sameeyey, maantana aad ugu dartaan hagbadayadii annagaa le, idinkuna waa nagu soo biirteen. Waxaad tihiin martibaa noo tihiin, noo timi ayaa tihiin. Nod waynu isu nimi, nod waxbaa inaga dhexeeyey, nod waxbaynu wada lahayn, ma taalla meesha. Calankii baan oolinba waan dadkii ka dhaxayn. Maanigaad igu leedahay cid u daba fadhiiso? Maanaad igu leedahay marti ii ahow? Maanaad igu leedahay Soomaali diid? Yaa Soomaaliga waar ku baray? Yaa midnimada ku baray? Yaa aqoonta midnimada ku baray? Aabbihii tacliinta iyo aabba ku-xigeentii tacliintu waar yay ahaayeen? Yaa wax ku baray? Yaa in shanta Soomaaliyeed la raadiyo? Hal gabay oo heesa maad lahayn, calanka maad lahayn 60-kii markaynu isu nimo. Waar hal hees oo qoomiyad iyo qarannimo aad u samaysay ama gabay ama murti aad ku cabirtay may lahayn. Kuwii waqooyi ka yimi baa Xamar waariya ka heesayey. Idinkoo 50-kii qaatay oo 10 sannadood, 9 sannadood iyo something dowlad ahaa, ayadaan hal gabay u samaynin qarannimada iyo calanka toona, calankana hal cees u samaynin. Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey, sheik ku sameeyey. Nin baa qaatay baasha Gaalkacyo ayay labada beejee kale kaga dareen calanka, heesta calanka ee uu ninku sheegtay markuu Yuusuf Xaaji Aadan dhintay. Waar ma idinkaa qarannimo? 30 sannadood baad joogtaana waar Muqdisho ku heshiin laadiin, hal qodob oo constitutiona baa ku heshiin laadiin. Iyagaa dowladnimada idin baray, iyagaa qarannimada idin baray. Bil bay kusoo ku afjareen nabadgelyada. Nabadgelyada iyagaa ka baran lahaydeen. Bil bay kusoo afjareen, 1991 ayay nabadgelyada kusoo afjareen waar, oo ay samaysteen within a 3 years constitution ay ku heshiiyeen, xisbiga ku samaysteen, doorashooyin one man one vote qof ku dhimanin samaysteen within a 5 years. Waar 34 sannadood baad waar halkan taagan tihiin maanta oo hal qodobo constitutionkii aad laabteen, waxaad samaysateen malmaluuqateen 4.5 ka ahaa ayaa ku heshiin laadiin. Xabad iyo nabadgelya waar hal magaalo ka samayn laadiin. Maanaad igu leedahay martibaad u tahay ayaad ii tahay? Maanaad igu leedahay martibaad ii tahay? Maanaad igu leedahay qarannimadii Soomaalida marti igu tahay? Maanaa Fiqi ii talin karaa? Maanaa amarkaa qaadan karaa? Maanigaad aqoon ii siin kartaa adiga oo tahli kari waayey inaad nabadgelyadaada ku soo celiso waar halkii one month gudaheed 91 ay ku soo celiyeen? Waar maanaa dowladnimay bari kartaa? 30 sannadood baad waar ayaad Xalana isku doorataan oo lagugu ilaaliyo, oo maanta 34 sano ka bacdi ayaad adduunka ka baryaysaan ciidan idin ilaaliyo dheeraada in laydin keeno, not in laydinka saaro. 34 sannadood baa laydinku ilaaliya xaafadiinii waar hal magaalo aad nabad kusoo celin kari weyde. Maana ku xukumi kartaa adoo caynkaasoo noocaas aniga i xukumi kartaa, aad amara sii kartaa oo aad marti aad ii haysataa inaan kugu ahay calanka Soomaaliyeed? Back off, back off. Hadday Hargeysa iska bedeli weydo sidii Ida walaalke ha haysto ama adeerke ha haysto, jawaabtu waa tan. Ama Cira ha haysto ama nin kale ha haysto. Daahir Riyaalaan waa dib ugu noqonay oo aanu doonaynay inaan ka degno. Waan ka degay Hargeysa because waxaanu aragnay Daahir Riyaale nin ummadana wax ka dhaxaysiin kara. Ilaa waree reer Sool buu u yeedhay, reer Sanaag buu u yeedhay, kursiiskaan idiin furayaa buuri, waa laga gaadhay. Yaa dib u celiyey? Ninna uguma joojiye reer. Haddaan qabiil raaciyana 20 sannadood kamaa soo hor jeesteen, because systemkii ay ku ciyaareen waxay doonayeen iyo tii Muqdisho ta weyn ku haya baan nidhi. Mar hadday hagaagi waayeen, iyagoo waxaad ogtahay ay soo gaadhay, haddana ay sidan yihiin ee qabiil iyo dib ugu noqdeen qadhaabsi, qof cidi joojiya. Anigu waa xaaraan inaad tiraahdo aniga aniga ma aha muhiimaddu, laakiin su-aasha idinkayda weydiiyey. Qofku hadduu aniga aniga yidhaha, kibir baa ku jira, ma aqaano taa. Laakiin haddaad i weydiisaad tiraahdo ma Ciraa isku qolo tihiin ayaad uga baxday midnimadii, weris midnima? Halkan bay su-aashu taalla. Haddaba su-aashu waa tan. Haddaba midnima aaway? Midnimadiibu ka noqday. Adaa isu haysta, sow maaha? Marka lagu dhaliilo, lagudhaa qarannimadii waa duubtay, constitutionkii waad xaadhay, qabiil baad inoogu celisay, ee lagu ogaado waxaa tahay, cid waliba way dhaqaajisaa midnimo doonaysay. Halkaan anigu joogaa, marka laydin yidhaahdo war qarannimadii waa burburiseen, waa burburiseen qarannimadii, Soomaalinimadii iyo constitutionkii inaga dhexeeyey waad xaadheen, waxaad ka dhigateen hay-ad aad ku qadhaabsataan qarannimadii, marka lagu yidhaahdo ayaad odhanaysaa wuxuu ka noqday midnimadii. Ii sheeg haddaba halka midnimadu taalo. Weer kumanaan boqolaalba halka message igu soo qoray, ma waxaad midnimadii ka noqotay? Waar miyaynu isku ogeyn in waqooyi maxay tahay lala coloobo, in la caayo? Miyay goormaynu isku ogeyn? Maanaa xeer igula dhigateen heshiis idinkula ahaa in dadka xaqooda la duba? Anigu xaqoodaan doonayay. Ma waxaad u haysateen inaan heshiis idinkula ahay xaqa ummaddan in la daboolo? Is that what you think? Ma sidaasaa u haysateen? Ma sidaa ma u haysateen in la colahay? No. Mabda'ayga ahaa in Muqdisho laga soo raro caasimadda, Hargeysa la keeno, calankan iyo UN halkan laga xukumo. Taasa mabda'ayga. Iyagana la kala jeediyo oo qabiilkan iyo qaraabsiga yare ay isku jeesteen iyagana laga jeediyo, taweyn loo jeediyo oo sare loo qaado. Waan ogaa inaanay Muqdisho qarannimo keenaynin iyo dowladnimo laga xaadhay. Sidaasaan ula tagnay, 11 qodob ula tagnay. Waar annagoo 8 sannadood urur ahayn baan ula tagnay. Waar Muqdisho maxaana loogu soo jawaabay? Ku biira beeshiina, 4.5 kiina ku biira. Weeris qarannimo? Halkay midnima taalla? Waar Beledweyne iyo Muqdishoaan midaysnayn, Garoowe iyo Muqdishoaan midaysnayn, Gaalkacyo dhexdeeda ayaan midaysnayn, Kismaayo iyo Muqdishoaan midaysnayn. Weris midnimo? Halkay taalla midnimo? Ii sheeg. Weer Muqdisho xaafadaheeda ayaan midaysnayn oo reere u qaybsan. Qarankii Soomaaliya maalintuu dumay baa inoogu dambaysay midnimo. Waa qarankii wuu dumay, halkaad ku dambaysiiseen? Maaligaad ugu leedahay 4.5 qabiila sharciga kusoo biir. Qarankii sharcigiina waa lulaamnay, constitutionkii 60kiina waa lulaamnay. Kusoo biir 4.5 qabiila ayaa dadka iyagii qarannimada doonaya, midnimada doonaya, Xamar loogu jawaabay. Saasaa loogu jawaabay. Xukuumaddii iyo kuwii hore madaxweyneyaasha u ahaa, ra-iisul wasaareyaasha u ahaa baan hor fadhiisanay. Maxay noogu jawaabeen? 4.5 qabiilkiina ku biira oo Dir la yidhaaho. Meeday midnimada aad leedahay waad ka noqoto? Cira markuu yimid aad midnimo ka noqotay. Bal ii tilmaama meelay midnimo taallo. Kuwa nabadda samaystay, dimuqraatiyadda samaystay, markay wax dhacaan samaystay guddiyo nabadgelyo ah oo dhex dhex gala oo nabadeyn ka sameeya, dar isa kuwaasaa dhow, kuwa food warbaan foodka qabanaya, kuwa maxaa heetay kala dambaynta samaysanaya, kuwa waa Soomaaliya. I know Africa inaanay perfect maaha, I know. Kuwa nabadgelyada oo keliya, adduunku waa nabadgelyo. 1991 bay waar xidheen bil gudaheed bay nabadgelyada oo ay beelihii la deganaa iyagoo jabhada oo cadhaysan oo qori sita, inama yareero dhowriyo 10 jiro qori sita ayaa la fadhiisiyo o la yidhi fadhiiso halkan. Kii aabbaha iyo guriga iyaga dumiyeenna duqeeyo la yidhi baago fadhiiso waa halkan, oo la isugu yeedhay dadkii oo la yidhi nabad, wixii dhacay way dhaceen, ka gudubno, nabad isugu fadhiisano. Af 35 sannadood baad samayn kari lahday oo aad maalin walba target cid ka dhiganaysaa. Shalay bay ahayd waariye waxaad dowladda aad iigu yeeraysaa, meeshaad iigu yeeraysaa waa tee?
Halkaa nabad u imaada waa nabadi waxa taala. Kaale waqooyi iigu kaalay. Xamar kaaga noqon maayo marti. Ma ihi qof Xamar kuugu noqda marti waariya anigu oo aad tiraha waad igu soo biirto, marti baad iigu tahay. Qabiil baad u qaybsay, qabiilka Muqdisho anigu marti u noqdaa. Maanaad igu leedahay qabiil aad ku qaybsay 4.5 marti ugu noqo Muqdisho? Back off. Dareenka miyaan leeyahay anigu? Miyaa qof noocaasa noqon kara inaan qabiil marti ugu noqdo Muqdisho? Meeday qarannimo? Halkay jirtaa midnimo? Hargeysay ka dhowda midnimo. War ma dadka maanta target garaynaya 34 sannadood maanta target garaynaya inay cunaqabatayn u isticmaalaan wixii ummadda ka dhexeeya, hawadii yarayd ee shalay lagu soo wareejiyey, inay qabiilooyin iyo deegaamo cunaqabatayn ku sameeyaan, hawada ka xidhaan oo ay ku umulaan oo ku dhiigbaxaan waariye Gedo? Halkaasaad iigu yeedhaysaa miya? Ma halkaasaad iigu yeedhaysaan? Ma anoo Burciyo Hargeysa iyo Boorame tegi kara oo nabad ku haysta ayaad cunaqabatayn hawadii maalin keliya lagu dhiba Kenya laga soo wareejiyey ayaad maanta ku cunaqabataynaysaa ummad Soomaaliyeed? Taasaa dowladnimo ah? Taasaan kugu imaadaa? Maanaa Muqdisho reer marti ugu noqda una kaale caasimadii oo dadka guryaheedii la haysto? Dadka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, qaran baa ka hadlaysaan. Mee qaran? Su-aasha ma ka jawaabi kartaan? Midnima meel ay taallo ma ii sheegi kartaan? Aan ka doono Muqdisho, waan ka doonay, Kismaayaan tegey, waan tegey. Meel Muqdisho taallo ma ii aragteen? Waar Kismaayaa la midayn kari waayo, la nabadayn kari waayo gobolkii Kismaayo waariya oo afduub lagu haystaa, afduub oo Kenyawiyaan ka taliyaan waariye, inta kalena Etoobiyaan ka taliyaan. Waqooyi waar nin Etoobiyaana soo galay miyaa aragteen? Maalinta isdacweeyeen ee ay soo galeen Seyla agteeda, waa taad ogeed wixii ka dhacay. Inuu Cumar Geelle markuu damcay Seylac inuu qabsaday jabhadda ku sameeyey, waad ogeed wixii ka dhacay. Ma Etoobiyaan baa waar Hargeysa xukumo? Askar baa ilaalisaa? Waarma Burcay askar ilaalisaa? Kenya iyo Tanzaniya iyo kuwaan qarannimada dowladnimada u samaynay ee Afrika dowladnimada gumaysiga ka kicinay ayaa maanta ku ilaaliyo, madaxweynahaaga ilaaliyo waariyo madaxtooyada. Ma Etoobiyaan baa joogaa? 20,000 oo Etoobiyaan miyaa haystaa waariya gobollada waqooyi? Iyagaas xukuma iyaga. Halkaan kuugu imaadaa? Ma Ugandis iyo Burundis ayaa madaxtooyadaada? Ma kuwaasaan kuu imaadaa oo aan marti ugu noqdaa oo aad weliba igu tiraahdaa qabiil baa magaaladii caasimadii Muqdishona leh, iyana marti labaad igu sii noqon, adoo marti u ah Ugandis iyo maxay tay iyo Afrikaan, adoo marti u ah maanta ka baryaya in laguu soo kordhiyo weliba ayaan kugu noqdaa marti labaad kugu noqdaa Muqdisho? Taasaad iigu yeedhaysaa, aad leedahay waa midnimo. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxay ugu waaleen maalmahan oo dhan midnimadiibu ka tegay, Soomaalinimadiibu ka tegay. Halkaad maadaa isu haysta Soomaali? Maadaa Soomaaliya waar mise Ugandis iyo Burundis baa kuu taliya? Waxaan kaga baxayaa, waxay yidhaahdaan dadka reer waqooyi xaq male inay go'aan. Anaad igu leedahay halkay yimaadaan? Weer halkay yimaadaan? Waar halkay kusoo biiraan? Halkay kusoo noqdaan? Iyaga kusoo biira adigu, kaalay adigu, iyaga u kaalay, bari nabadgelyada se u sameeya, iyagaa u daba fadhiiso, mas-uuliyaddii Soomaaliyeed iyo constitutionkii Soomaaliyeed soo celi. Kaalay Hargeysa adigu cugahaaga ku kaalay, siday shalay kugu yimaadeen, siday shalay iyagu kugu yimaadeen kaalay. Soo midnimo ma doonaysid? Halkani meel la tegi karaya Burundis uma iman karayo, Burundis iyo Ugandis uma iman karaya Sawaaxiliye. Kaale halkan baa Soomaali keliya joogtaa, iyagu isu Talyaani. Kaalay adigu halkan uma imanayno Burundi, Burundi uma iman karo. Kaale halkan ma go'i karaan? Hayaas xaq bay leeyihin hadday iyagaan hagaagsanayne, hadday go'aan iyagu garanayaan inay go'itaankiiba gacanta ku haystaan oo loo saxeexay oo madaxweyne iyo baarlamaankii Soomaaliyeed u saxeexayba, constitution ka saaray inay go'eenba. Goormay waar go'een? Maalintaad constitutionkii laashay iyo qarannimadii ee aad 4.5 ee qabiil iyo dhaqan dib ugu celisay, 100 years ago aad dib ugu celisay, marka aynan dowladba lahayn, markaasay go'eenba. Ma garanayaan reer Somaliland? May still ma fahamsana, still ma fahamsana in constitution kaba laga saaray oo aanay ka tirsanayn qaranka Soomaaliyeed. Ma fahamsana because mistake iyaguna sameeyaan.
Intaasay ku dhaamaan, laakiin dowladnimo iyo system dowladnimo iyo nabadayn iyo dimuqraatiyad iyo doorashooyin way idinku dhaamaan, way idinkaga wanaagsan yihin. Waxay se garan waayeen sidii loo doonan lahaa. Ma go'i karaa? Yes, anaa idinku leh. Haddaan maanta aqoon baan looga rabin meesha iyo waaya aragnimo lagama rabo Somaliland. Haddiise aan arki lahaa, soo anigu Xasan meehi, aqoon miyaan leeyahay? Maya, idinkaa iga wada aqoon badan dhammaantiin, idinkaa iga wada aqoon badan, idinkaa iga wada caqli badan. I don't know, caqliga ma garanayo, laakiin idinkaan idin siinaya aqoonta. Balse aniga intayda yar ee Ilaahay ii abuuray, intayda yar haddaan maanta ku biiriyo oo ay u soo jeedaan inay go'itaan helaan, yes, xaq bay leeyihin go'aan. Kuwan ma la joogi karaan? Maya. Shalay entity, two entity ma ahayn isu yimi? Ha, miyaa lasoo qabtay oo ciidan baa loo diray 1960 oo inta lasoo qabto lasoo qasbay Muqdisho la keenay? Maya, iyagaa cagahooda ku yimi, xorriyadoodiina soo qaado, Soomaali jacayl u yimi. Maxaad ugu bedesheen? Maxaa ugu bedesheen? Waar maxaa abaal uga dhigteen? Soomaali diid waa Soomaali goose, waa gooni ugoose, meel walba ka soo xidh, hagga ka xidh. Calankii iyo baawarkii la isugu yimay wada lahaayeen iyaga ku ganaax oo ku baanash garee, sidaad reegeda maanta ugu baanash garayseen hawada aad intii yaradeen laydiin dhibay hawada ee aad air traffic controlki maanta ku baanash garaysay ummad dhan. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn inaan diyaarada ka degin inaad sidaa ugu gashay dadkaagii koonfur ee weliba ku yeela ku accept gareeyey. Ma waxaasay soo doontaan? Waar ma Fiqi bay u yimaadaan? Xaq bay u leeyihin inay go'aan, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Mar horay go'een, laakiin ma garanayaan siday u go'i lahaayeen. Weli kamay wada hadlin, weli may ka wada hadlin, weli aqoon-yahankoodi iyo taariikhyahankoodi iyo sharciyaqaanku intay isugu yeedheen may ka wada hadlin weli. Iyaga ayaa isdayacay oo halkaas dhigay. Reer Somaliland iyagaa isdayacay. Hadday maanta ku dhaqaaqaan, within a 40 days ayay adduunka ku aqoonsanayan in mar hore ay go-eenba, sharci ahaana u go'i karaan. 10 sannadood baa adduunka qoran, haddii nabadgeliyo daro ay ka dhacdo meel dalka looga talinaya, waa laga guuraya. Waa sharciga internationalka. Siyaasiyiintoodaa kaday reer Somaliland, aqoon-yahankoodii ayay dibadda u saareen oo askar baa qabsatay calacasa aan caqli iyo cilmi toona lahayn. Laakiin sida kale intay dadkii hore wax yaqaanay joogeen, ilaa Daahir Riyaale lagu soo simo, dad aqoon lahayn, ilaa ina Cigaal, dad dowladnimada yaqaan bay ahay, aqoon askar baa heshay. Kii kastee aqoon laguga cararay dhulka iyo raggii siyaasiyiinta ah. Haddayse maantay ugu dhowday, iyagaa 99.9% ka jaanis badan koonfur maanta hadday fahmaan sharci ahaan, internationally ahaan, isku biirkii wixii dhacay, in qarankii laga guuray, in constitutionkii laga guuray, in qabiil lagu noqday oo qarannimadiiba la baabiyey. Hadday fahmaan, internationalka adduunkay hordhigi karaan. Cid allaaliya cid ku xidhi karto maanta odhan karta Fiqi bayda xukumaan iyo MOU buu idiin diidaya iyo hawuu Soomaaliyeed bu haystaa, waxayaa tirabbi inaanay dhacdeen. 5 days keliya aqoon-yahanada malhashiriyaan, bal dadka waxa weydiiyeen waaya aragga ee og ee baadhay ee cilmiga ule isu imaatinkii dabadeed wixii dhacay inay xaq leeyihin. Afar qodob baan u hayaa reer Somaliland oo ay ku go'i karaan. Meedayse dadkii aqoonta raadin lahaa? Anigu aqoon melihi, agree, bachelor yar baan ahay, weliba historian, melihi cilmi kale, laakiin kaas intaan ku baadhay cilmi ee aan research ku sameeyey, tan baa cilmiya inay go'i karaan baan u caddayn lahaa adduunka. Hadday maanta laba nin oo international sharci yaqaanaa igu daraan, aniga adduunka oo dhan ka dhaadhicin kara lahaa easily, easy. Iyagaa reer Somaliland halkaas dhigay in Fiqi maanta u hanjabo, in Fiqidhaa anaa hawada xukuma iyo badda oo Turki baan siiyey. Iyagaa bartan is dhigay. Siyaasaddii arrimaha dibadda iska xidheen, aqoon-yahanadoodii bay xidheen. Nin keliyo professionala oo foreign policy maanta waxa ugu dhow diplomat ahaan, labadaba ugu dhow, Cere iyaba ugu dhow iyo ku-xigeenkiisa ayaa diplomat ugu dhow. Maanta hadday wax ka qaban waayeen, tallaabo wanaagsan bay sameeyeen. Dadkii waxbay ka dhaxaysiiyeen, iban kuwii hore haystay dowladnimada halkaa dhigay ee baabi'iyey ee qabiilka ku baabi'iyey bay xitaa u badiyeenba si ay u calool samaadaan. Maanta iyagaa ugu dhow. Waxaa kaga baxaya dadka reer Somaliland kala garta qarannimada iyo qoyska kala barta, qadhaabsiga iyo qarannimada kala barta, aqoonta iyo aqoon la-aanta kala barta.
Daacadda iyo daacad la-aanta kala barta, kala barta. Waxaad doontaa kursi isku haysta, laakiin waa inay ka go-an, idinka go-an tahay. Hadday dhab idinka tahay, go-itaankiin dhab idinka yahay. 30 sannadood maanta Fiqi idinmu amreen, idinma yidhahdeen waan idin amraa, wasiir baan idin, isagoo sharci idinku maamulin, sharci idinkuma xukumo, constitution idinkuma xukumo, qarannimo idinkuma xukumo, dowladnimo idinkuma xukumo. Mar hore ayaa la saxeexay Soomaaliya, Kenya ku saxeexeen in Soomaaliya qarannimadii, waxay ku saxeexeen Jabuuti in qarannimadii laga guuray, calankii laga guuray, qoomiyadnimadii laga guuro, reero loo noqday, 150 years dib loogu noqday. Waayo isticmaali waayo? Because idinka run idinkama ahan siyaasiyiintiina, been bay idiin sheegeen, wax daacadi ma jiraan. No, waxaan idinku odhan lahaa either tii Cabdiraxmaan Tuur iska raaca oo waxtaa calankii halkan caasimadii ha naloo keeno iska noqda, ama isticmaala sharciga international. Qaar baa igu internationally ma goy karaan. Yaa idiin sheegay, idin baray? Yaa idinku yidhi ma goy karaan? Ana afar qodob oo hayo ay ku goy karaan. Miyaan iska ciyaaraya, been sheegaya? Nin weyn baan haya. May, afarta qodobbana idinkaa fuliyey. Wixii lagu heshiiyey aaway la isku raacay? Nothing. Qarannimadii constitutionka miye? Nothing, waa la laabay. Qabiil soo maaha, qaran ma jiro. Qabiil weliba u goosan karaa. Maanta Puntland baa goosan kartaa, confederal bay tonight ku dhawaaqi karaan, because confederal ba imika maaha, waa shan dowladood isbarbar yaalla, shan dowladood weeye. Waxaana tidhahdeen qaran baa jira Soomaaliya ka jira. Halkuu ka jira Soomaaliya qaran? Puntland Muqdisho ma xukumi karto, madaxweynuhu ma xukumi karo, kama soo degi karo, ra-iisul wasaaruhu kama soo degi karo, wasiiradii ka tegay kama soo degi karaan, baarlamaankii ka degay kama soo degi karaan, Jubbaland kama degi karaan, Baydhabo hadday doonaan kama degi karaan, caaw hadday hashi diido gobollada dhexe, hadday diido meesha la yidhaahdo Galmudug kama soo degi karaan. Waa lix dowladood oo kala madax bannaan, lix dowladood oo kala calana, oo kala constitutiona, oo maxay tahay kala madaxweyneyaala, oo baarlamaan mid waliba gaarkeeda u leedahay, ciidankeeda u leedahay, oo cashuurteeda u leedahay, oo immigrationkeeda u leedahay, oo kala wada madax bannaan. Madaxweynaha qarankaa ku sheegtana Xasan Sheekh Garowe kama soo degi karo, meel laba kama soo degi karo, meel sharciga ku qabanaya? Nothing. Waa kala wadax bannaantihiin, waa kala dowlado. Even confederal way dhaaftay, waa states, waa balkanism weeye, Caribbeanism. Meeday qarannimada iyo dowladdaa sheeganaysaa? Mee federaalku? Which federaal? Wasiirka arrimaha gudaha xukuma federaalka soo maaha? Mee federaalku? Ciidan idinkama dhexeeyo, mid boolis idinkama dhexeeyo, mid kale idinkama dhexeeyo. Qolo waliba calan bay leedahay, maalin gaara bay u dabaaldegtaa oo dhalashadeedii ay Muqdisho ka xoroobeena. Gobolkii 1956 la bixiyey ayaa maanta dabaaldegaya isagoo gobola. Sideedii gobol baa laga kala jaray, inta kaloo dib la isugu celiyay ayay dhalasho u dabaaldegaan, waariya maalin samaysteen. Mee qaranka idinka dhexeeya? Been baa Ilaahay iyo annagaba noo sheegteen, been baana isu sheegaysaan. Wax idinka dhexeeya ma jiro. Puntland caaway ku dhawaaqi kartaa qodobka 31 soo maaha, mise 93 soo maaha ay leeyihiin way ka madax bannaan yihiin constitutionka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Riwaayadana hay-adaha adduunka internationalka ayaa si loogaga wada qaato, magacii Soomaaliyeed lagu wada qaatay u wada joogaane. Wax allaaliyo wax idinka dhexeeya ma jiro, period. Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.